Oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan khiyaartana dhegaysanaysaa. Saacadda Geeska Afrikada Bari waa 2dii duhurnimo oo gawa. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah golaha wasiirada cusub ee Puntland oo haweenku aysan markan aada uga dhex muuqan.
Waxaan dareensannahay dareenkii awalba nagu jiray oo ahaa kii baarlamaanka ay gabdhuhu hal gabar ay ka heleen inuu weli taagan yahay. Culeysyadaasuna mar walba waa dareensanayn inaysan dhammaanayn ilaa la gaaro muxuu ahaaye doorasho qofku uu codkiisa ku helo.
Xubnaha Jamhuuriga iyo kuwa Dimuqraadiga Maraykanka oo isku maandhaafsan wadahadaladii ammaanka xadka. Indunuusiya oo sheegta inay tallabo ka qaadayso saraakiil nin dhalinyaro ah ku cabsiiyey mas. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Runtii waxaa nooga joojiyey qaab aanan ku farxin, annagoo agaasinka xafladda wadna wiiggii u dambeeyey, in caawa markay xafladdu noo bilaabantay ay askar noo timaado ay yidhahdaan joojiya kana soo dareera. Runtii waxay arrin mucjiso nagu noqotay oo aanan marnaba ka filin Burco inay taasi ka dhacdo.
Waa buug jacaylka ka hadlaya oo lagu soo bandhigi lahaa Burco oo uu buuq ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo saaraha barnaamijka waa Cabdulqaadir Yuusuf Cali, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaa idiin soo jeedinaya. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa qodobada wararka caalamka iyo Faadumo Taxadar Yuusuf. Faadumo.
Mahadsanid. Saraakiil ka tirsan xukuumadda Afghanistan ayaa sheegay in siyahayaha xogayaha difaaca Maraykanka Barti Shanshana uu u xaqiijiyey in Maraykanku uusan baylihin doonin ciidamada ammaanka Afghanistan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Hadalkan ayaa soo baxay kadib markii uu magaalada Kaabuul qaatay dhigiisa Afghanistan. Matidiinta Taalibaan ayaa dhowaan waxa ay ogolaadeen hindise qabyo ah oo dhigaya heshiis nabadeed oo dhex maraya ayaga iyo Maraykanka, laakiinse waxa ay diideen in ay la hadlaan xukuumadda Afghanistan oo ay u arkaan inay tahay mid sharci darro ah.
It's important that the Afghan government involved
Waa muhiim in xukuumadda Afghanistan ay lug ku yeelato wadaxaajoodyada Afghanistan.
regarding Afghanistan. The Afghans have to decide Afghanistan looks like in the future.
Dadka reer Afghanistan waa inay go'aansadaan sida ay Afghanistan u ekaan doonto mustaqbalka.
It's not about the U.S., it's about Afghanistan.
Ma aha arrin u taalla Maraykanka, waa arrin u taalla reer Afghanistan.
The U.S. has significant investment in ensuring security.
Maraykanku wuxuu wax badan geliyey sidii loo xaqiijin lahaa amniga, laakiin dadka Afghanistan ayaa mustaqbalkooda go'aan ka gaadhaya.
The Afghans decide their future. Investment in ensuring security. But the Afghans decide their future.
Cayaartooyo kubadda cagta ciyaaraha ayaa laga sii daayay xabsi oo ay ku xirnaa dalka Thailand kadib markii uu xukuumadda Baxrayn ay ka hartay codsi ay ka doonaysay in loo soo dhoofiyo, waxaana la fahansan yahay in xukuumadda Al Arabiya uu doono gelinka dambe ee maanta ee dalkaasi Thailand. Baxrayn ayaa ku xukuntay isagoo oo maqan in uu burbur u geystay saldhig booliisa. Ciyaartooygaasi 25 jirka ah ayaa qaxootinimo u joogay dalka Australia, waxaana la xiray isaga oo aroos ku jira. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ku adkaystay in awoodda militariga dalkaasi iyo barnaamijka gantaalka lasii ballaarin doono, isagoona ka hadlay magaalada Tehraan, halkaas oo lagu xusay 40 guuradii kasoo wareegtay kacdoonkii islaamiga ahaa, ayna sheegeen in Iiraan ay ku guuleysan doonaan xayiraadaha Maraykanka, inkastoo culayska uu arrintaasi kaga yimi dadka waddankaasi. Laba markab oo ah kuwa dagaalka Maraykanka ayaa aad ugu dhawaaday jasiiradda uu Jaynuhu sheegay inay ku yaalaan badda South China. Waxaa isdaygii u dambeeyey oo Washington ay ku doonayso inay kaga hortimaado waxa ayna u aragto dagaalka Beijing ay ku doonayso inay ku xoojiyaan xorriyadda. Australia ayaa la saxiixatay heshiis ku kacaya in ka badan 35 bilyan oo dollar shirkadda ay taageerto xukuumadda Faransiiska oo la yiraahdo DCNS si loogu sameeyo 12 gujis. Faransiiska ayaa kaga guuleystay Jarmalka iyo Jabaan heshiiska sameynta gujisyada 3 sano ka hor, waxaana lagu tilmaamay mashruucii ugu weynaa ee soo mara taariikhda Australia. Ugu dambeyntiina booliiska Indunuusiya ayaa ballan qaaday in ay anshax marin doonaan Askari qof ah reer ba ku qasbayey aandhehe ku qasbayey in uu mas qoorta u suro. Fiidiyow internetka lagu baahiyey ayaa la arkayay nin dhalinyaro ah oo qaylinaya kaas oo mas qoorta loo surayo. Faadum.
Aad baad Faadumo mahadsan tahay. Dhegeystayaal, haatan oo diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena. Aan ku horeyna dhegeystayaal, waxaa xalay saqdii dhexe ee lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee maamulka Puntland, kuwaasoo ka kooban 18 wasiir ku-xigeenno iyo weliba wasiiro dowlayaal. Wasiirada u badan kuwa ku cusub saaxadda siyaasadda ayaa waxaanan si weyn uga dhex muuqan haweenka. Haddaba Caasho Geelle Diiriye oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka ayaa aaminsan in haweenku ay weli haystaan culaysyo dhanka hanaanka xulashada ah, islamarkaana ay rajaynayso in taas looga bixi karo doorashada qof iyo cod. Qadka telefoonka ayayna ugu warantay Faadumo Taxadar Yuusuf.
Wallaahi horta runtii aad baan ugu faraxsannahay inay madaxweynaha u suurta gashay inuu soo dhiso dowladdii laga sugayey. Runtii de waxna waa muxuu ahaaye waa lagu guulaystay oo kolley waxa weeyaan dhowr wasaaradood ayaa lasoo gaabiyey. Dhinaca labaad waxaan leenahay guul bay ka tahay maadaama madaxweynuhu soo dhamaystiray inuu dowladdii dhiso. Dhinaca anagu mar walba concernka aan ka qabnay waxay ahayd dhinaca arrimaha dumarka. Dumarka madaxweynuhu wuxuu dhowr jeer ku celceliyey inuu kaalin fiican ka siinayo gabdhaha. Laakiin waxaan dareensannahay dareenkii awalba nagu jiray oo ahaa kii baarlamaanka ay gabdhuhu hal gabar ay ka heleen inuu weli taagan yahay. Culeysyadaasuna mar walba waa dareensanayn inaysan dhammaanayn ilaa la gaaro muxuu ahaaye doorasho qofku uu codkiisa ku helo, rabitaankiisa ku helo. Marka waxaan is leenahay kolley muxuu ahaayey awalba intaasay iska ahayd. Wasaarad haween baa jirtay oo gabdhaha mar walba gaar looga dhigo. Waxaan dareensanayn in gabdhaha la siin doono wasaaradaha kale maadaama ay muxuu ahaaye xirfad ahaan iyo aqoon ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba leeyihiin. Haddana hadda waxa weeye waxaad moodaa in wasaaradda haweenka looga dhigay guri looga dhigay.
Waa mahadsan tahay. Mar walba cabashadaasi way jirtaa dhanka haweenka ah, xitaa xilligii aad adigu wasiirka ahayd keliga ayaa wasiirka haweenka ahaa. Marka maxaad is oran karaa ilaa xilligaasi oo Puntland la asaasin hal wasiir uun haweenka lagu soo koobo, weliba san libaanadii keliyana ay hal gabadh keliya ka helaan?
Waxaa jirta caqabad qabiil, waxaa jirta caqabad muxuu ahaaye duruufo badan oo maadaama shaqa la'aan badan ay jirto, maadaama wadanku uusan lahayn fursado badan uusan lahayn, meesha keliya oo la eegayo waxa weeyaan dowladda laga mid noqdo. Marka madaxweyne kastoo yimaada uu jecel yahay inuu muxuu ahaaye gabdhuhu ay qayb ka noqdaan, laakiin nasiib darrada timaada waxa weeyaan culeyska raggaa ka badan, culeyska waxaa ka badan dhaqankaa ka badan. Gabdhuhu mar walba ayaga waxa weeyaan ma aha kuwa ka agdhow muxuu ahaaye goobta wax lagu qaybsado ma aha. Marka waxaan is leenahay dumarku maaha dad faquuqan ma aha, waa dad bulshada kamid ah, waa dad u baahan baahida dadka bulshada o dhan ay u baahan tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa muxuu ahaaye inuu muxuu aha qaybaha kale uu badin doono, sida agaasimayaasha guud gabdhaha u badin doono, qaybaha kaleo dowladda harta uu ka mid ay ka mid noqon doonaan inta laga gaarayo doorasho qof iyo codkiisa laga helo.
Taasina waxay ahayd Caasho Geelle Diiriye oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka. Faadumo Taxadar Yuusuf ayayna u waramaysay. Ee dhegeystayaashankaasi ra'yigooda uga soo dhiibtay boggeena Facebook, waxaana ka mid ah Cawaale Cabdi Seed oo jooga Garowe. Waxa uu leeyahay golaha wasiirada cusub ee Puntland ee xalay la shaaciyey, kuwaasoo boosas badan aysan haweenka ka helin iyo sidoo kale dhalinyarada, aad ayaan uga xumahay. Waxaan arrintaas u sababeynayaa in odayaasha dhaqanka iyo beelaha uu cadaadis kala kulmay madaxweynaha, ayaa uu leeyahay. Aad ay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi. Haatana dalkaas iyo Mareykanka, wadahadaladii xubnaha Jamhuuriga iyo kuwa Dimuqraadiga aqalka Koongareeska Mareykanka ee loogu talagalay in looga hortago in mar kale ay howlaha dowladdu hakadaan ayaa isfahan waa kusoo dhammaaday. Ergooyinka ayaa rajaynayay inay isfahmaan Isniinta si ay markaasi aqalka Koongareeska u siiyaan waqti uu ku ansixiyo Jimcaha. Maalintaas ayuuna ku egyahay heshiiskii bishii hore la gaaray ee lagu ansixiyey qarashaadka dowladda. Faahfaahinta warkana waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
Boqolaal kun oo shaqaale ah ayaa shaqooyinkooda ka tegay ama mishaar la'aan shaqaynayay tan iyo bishii hore. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay xogga ay magac dhabin ayaa sheegtay ergooyinka labada dhinac isku dayay inay arrintani isfahan kusoo afjaraan, balse ma dhicin, iyaga oo aanan sheegin in la qorsheeyey kulan xiga oo ay ka yeelanayaan xal u raadinta amuurtani. Dhexdhexaadiyaasha 17-ka xubnood ka kooban ee aqalka Senatka ka tirsan waxay doonayaan in la meelmariyo qorshaha Mr Trump uu ku doonayo in uu derbiga xadka uu ku dhiso, derbigaasi oo ay ku kacayso $5.7 bilyan in loo ogolaado.
Waxayna golaha Senatku leeyihiin 1.3 ilaa iyo 2 bilyan oo dollar oo keliya in la ogolaado qorshaha Mr Trump. Hogaamiyaha dhexdhexaadiyaasha xisbiga Jamhuuriga, Senator Richard Shelby, wuxuu Axaddii sheegay in uu kalsooni badan uu ku qabin in arrintani muwaafaqo laga gaadho, halka dhexdhexaadiyaha xisbiga Jamhuuriga John Tester uu rajaynayo arrintani in heshiis lagu soo afjaro si ay mar kale shaqooyinka dalka u istaagin. Howlaha dowladda Maraykanka ayaa horay u xirmay 35 maalmood, arrintaasi oo noqotay midii ugu waqti dheerayd taariikhda dalka Maraykanka. 25-ka bisha January, Madaxweyne Trump wuxuu waafaqay wadahadallada 3da toddobaada socday in si dhaqso ah lagu soo afjaro si ay howlaha mar kale hakad u gelin oo aqalka Koongareskana uu heshiiskaasi gaadho. Hay-adaha dowladda federaalka sida arrimaha gudaha, beeraha iyo ganacsiga ayaa la sheegayaa in ay qarka u saaran yihiin in la xidho, xiritaankaasi oo saameyn doono 800,000 oo shaqaale ah in ay mushaar la'aan shaqeeyaan ama shaqooyinkooda ay ka joogaan.
Cadow aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, halkaad weli nagala socotaana waa
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatana magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa markaasi lagu joojiyey bandhig buug oo ay halkaa ku samaysan lahaayeen dhalinyaro. Buugga oo ka hadlayay arrimaha jacaylka ayaa la sheegay inuu muran ka dhex dhaliyey magaalada, taasina ay dhalisay in booliiska ay arrintaas soo farageliyaan oo ay xafladda joojiyaan. Cabdisamed Awdaahir waa qoraaga buugga Hadiyad Jacayl. Qadka telefoonka ee Burco ayaa waxaa markaasi uu ugu waramay Xasan Sheekh Cumar waxa buugga uu ku saabsan yahay iyo sababta xafladda markaasi loo joojiyey.
Buuggani wuxuu ku saabsan yahay jacayl marka lasoo koobo, iyadoo dadku ay ka dheegan karaan dhammaan culumta ku saabsan jacaylka.
Qaab nuucee ah ayaa laydinkaga joojiyey xafladda aad buugga kusoo bandhigayseen?
Runtii waxaa nooga joojiyey qaab aanan ku farxin, annagoo agaasinka xafladda wadna wiiggii u dambeeyey in caawa markay xafladdu noo bilaabantay ay askar noo timaado oo ay yidhahdaan joojiya kana soo dareera. Runtii waxay arrin mucjiso nagu noqotay oo aanan marnaba ka filin Burco inay taasi ka dhacdo.
Cid aad ku tuhunsan tihiin xafladdaasi laydinka joojiyey?
Meesha waxaa maraysiyey askar badan baa joogtay. Waxaanu ka aqoonsanay taliya ku-xigeenka ciidanka ee gobolka, isagaana noo anaynanaa iyo aduu kooxda dhammaan ciidanka gobolka oo dhan inay hawshaas ka dambeeyeen, iyaguna ay soo abaabuleen, annagoo filayna inay heleen warbixin khaldan oo tuhuna, taasna ay noogu yimaadeen iyagoo aan waxbana weydiin ay xafladdii naga joojiyeen.
Inta aan laydinka joojin xafladda, ma jireen wax digniino ah oo idinsoo gaaray oo ku saabsan in aan xafladdaasi la qaban?
Waxaanu isku daynay inaan ka fasax qaadano, annagoo u tagnay barasaabka gobolka, deedna waxayna siiyeen fasaxa inaanu qabsan karno xafladdaas. Haddana waxaa yimid in dadku ay isla dhex maraan buuggu inuu wado wax xumaana. Kabacdi barasaabku wuxuu yidhi maadaama wararkaas khilaafsan soo gaadhayaan, buugga bandhigiisa maaha mid aanu taageerayno. Aakhirkii laakiin way ogolaadeen. Sidoo kale waxaanu saarnay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, annagoo la doodnay una sheegnay buugga inaan wax xumaana oo bulshada iyo diinta midna saameyn ku lahaanay ku jirin, hadday ku arkaana xafladda intaanan gudagelin ka hor ay naga istaajiyaan. Tiina may dhicin, waxay yidhaahdeen buuggaas hawshiisa iska wata, bandhigiina na qabsada. Markuu bandhigii noo bilaabmay noo socday muddo 40 daqiiqa ah, askar baa noo timid, way naga istaajiyeen programkii, waxaanay nagu amreen ka baxno howlka.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdisamed Awdaahir oo ah qoraaga buugga Hadiyad Jacayl oo lagu soo bandhigi lahaa Burco, balse la joojiyey. Dhanka kale waxaa noo suura gashay inaan la xiriirno taliyaha booliiska ee magaalada Burco, Axmed Aw Cali Shabeel, oo aan wax ka weydiinay sababta xafladda loo joojiyey. Isla Xasan Sheekh Cumar ayuuna u waramay.
Buug baa lagu soo dhigaya lamaanaha jacayl galay. Marka dad aad iyo aad u tiro badan oo dumar u badan, hablo yaryar u badan ayaa meesha iskugu yimid. Wadaadadan waxaan reebista la yidhahdaa meesha way joogeen. Waxay noo sheegeen in loogu warramay in meesha dhaqan xumo ka jirto, ama isqabaan ama iyo isqabina, kuwa dumara iyo nin ragiiba intay meesha isa soo taagaan garbahana isqabsadaan iyo gacmaha. Marka arrintaas aan uga xunay bay yidhahdeen, bal arrinkaa wax ka qabta. Taliyo ku-xigeenka iyo taliyo saldhig baan u diray, waxa ku war dadka meesha kasoo dareeriya. Iyagoo u tageen oo deedna way kasoo dareeriyeen.
Marka ma hubiseen waxa meesha ka socday mise waxa laydin sheegay oo keliya ayaad go'aan ku qaadateen oo sidaasi ayaad xafladda ku joojiseen?
Kuwanaan go'aan qaadan, waxaan kuri taliyo ku-xigeenka qaybta iyo taliyo saldhig baan u diran, ku dhir meesha soo eega. Meeshii dabeetana waxaan iyo buuq badani ka dhacay meeshii tegey. Sidaasay dabeetana kusoo kala dareeriyey dadkeeda, waa meeshan iska xidho.
Ka ahayn buuqaasi aad sheegtay oo aad xafladda u joojiseen miyay jiraan?
Maya, wax dee dhibaato oo markaa baxala ama rabshadii kamay socon.
Laakiin meesha dee waxay ahayd aad iyo aad bay buuqsanayd, dadku aad iyo aad buu oganka lawdhidu ahaa. Dhexdaa laysaystay bay igu yidhaahdeen nimankaa riboorka ika sidaasaanu dabeetana dadka kusoo kala diray.
Dhallinyarada buuggan soo bandhigaya oo aan la xiriirnay waxa ay noo sheegeen inay fasax ka haysteen barasaabka gobolka iyo culimmada xumaan reebista iyo wanaag farista. Marka maxay tahay sababta aad ciidamada ugu dirteen?
Horta xafladda lagama joojinaysa, mar horay bilaabatay xafladda. Annagu markaanu nimid oo 10-kiiyo barkii ciidama looma adeegsan, waa in laba sarkaalo keliya meesha ugu galan tegey.
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Awcale oo ah taliyaha booliiska ee magaalada Burco, waxa uuna u waramayey wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Ee qodobkaas dhegeystayaal badan ayaa boggeena Facebook ra'yigooda uga soo dhiibta, waxaana kamid Arub ayaa uu leeyahay: waan ka xumahay in la baajiyo bandhiga buugga jacaylka ka hadlayay ee laamaha magaalada Burco ay baajiyeen. Waxaan kula talin lahaa qoraaga buugga inaanu markaasi ka niyad jabin ayaa uu leeyahay. Sidoo kale Cabdulaahi Cali Cagayare oo jooga Boosaaso waxa uu leeyahay buugga jacaylka ka hadlaya oo Burco lagu qaban lahaa ee bandhigiisa, balse ciidanka ammaanku ay ka hortageen, waan soo dhaweynaya ayuu leeyahay, waayo ciidamada ayaga ammaanka qaabilsan, wixii ammaanka lidi ku ahna waa inay ka hortagaan, waana tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan ayaa uu dhegeystahaasina markaasi ra'yigiisa arrintaasi uga dhiibtay. Waa tahay dhegeystayaal, haatana dowladda Indonesia ayaa waxa ay ballan qaaday inay tallaabo edbin ah ka qaadi doonto saraakiisha booliiska ee maska qoorta uga duubay nin dhalinyaro ah oo laga shakisan yahay, iyagoo doonaya inay ku cabsiiyaan si ay ugu qasbaan inuu qirto dembi loo haystay. Wariyaha BBC da Michael Bristow ayaa warkan inoo soo diray. Faadimo Taxadar Yuusuf ayaana soo jeedinaysa.
Muuqaal internetka ku faafay waxaa si cad looga maqli karay cod nin dhalinyaro ah oo gacmihiisu ku xidhan yihiin dhabarka oo qaylinaya. Askari qoslaya ayaa hadba mar maskaxda u dhoweynayay wejiga ninkan dhalinyarada ah. Ninka waxaa lagu tuhunsan yahay in uu xaday teleefon gacanta ah. Taliyaha saldhigga oo askarigan ka tirsanaa ayaa sheegay in askarigu u dhaqmiyey si ka baxsan xirfadiisa, laakiin wuxuu isku dayey in uu u cudurdaaro falka uu ku kacay askariga, isagoo sheegay in masku uusan ahayn mid sun leh. Laakiin garyaqaan u dooda xuquuqda aadamaha ayaa sheegay in dhaqanka askarigu uu u dhaqmo jirdil oo ay islamarkaasna muujinayeen habdhaqameedka booliiska.
Aad ayay u mahadsan tahay Faadumo warbixintaasi inoo soo jeedinaysa. Cayaarihi ayaad goordhow maqli doontaan, halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Waa hagaag dhegeystayaal, ee haatana cayaarihii haddii aan eegno, cayaaryahan u dhashay dalka Baxrayn oo lagu xiray dalka Thailand islamarkaana si qasab ah dib loogu celiyo Bariga Dhexe ayaa waxaa la filayaa in lasii daayo xorriyadiisa uu dib u helo. Xakiim Al Carabi ayaa ka qaxay Baxrayn, waxaana markaasi soo dhaweyn qaxootinimo oo kaasi Australia, balse wiilkan waa ninkan dhalinyarada ah waxaa la xiray xilli uu fasaxa arooskiisa u tagay dalkaasi Thailand. Haatana in xornimadiisa la siiyo ayaa markaasi la rajaynaya. Waa hagaag dhegeystayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan baafintii.
Baafinta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caashe Saciid Xasan.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Sagal Cabdi Cumar oo joogta Wisil. Waxay baafinaysaa Shariif Cabdi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sagal Cabdi, iyadoo wuxuu waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Mahad Cabdi Nuur oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Mudan Cabdi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mudan Cabdi Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahad Cabdi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Ikhlaas Yaasiin oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Faadumo Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ikhlaas Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku.
Bashiir Saciid Axmed oo jooga Wasil waxa uu baafinayaa Hani Saciid Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Saciid Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Saciid Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wasil.
Qamar Abshir Raage oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Yunis Abshir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yunis Abshir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Qamar Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Khadra Cali Salaad oo joogta Wasil waxay baafinaysaa Ducaale Cali Salaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ducaale Cali Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadra Cali Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615591115.
Baashi Xuseen Salaad oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Canab Xuseen Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Baashi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Hibaaq Nuur Cali oo joogta Wasil waxay baafinaysaa Hanad Nuur Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Hanad Nuur Cali amaba ay jirto cid garanaysa, filan warkiisa hala gaarsiiyo Hibaaq Nuur Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618621691.
Aadan Yuusuf Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Sagal Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Sagal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Sharma Arke Xirsi Afrax oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Naxwo Xirsi Afrax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Faransa sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naxwo Xirsi Afrax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sharma Arke Xirsi Afrax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615495056.
Liibaan Jaamac Guuleed oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Xaashi Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Afghanistan. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Liibaan Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Yuusuf Cali Cumar oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Yaasmiin Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yaasmiin Cali Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yuusuf Cali Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Amran Abshir Yaxye oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Maxamed Abshir Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Abshir Yaxye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Amran Abshir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Najma Cabdi Aadan oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Sacdiye Cabdi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Cabdi Aadan cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najma Cabdi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Nadiifo Axmed Siyaad oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Ardo Maxamed Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Ardo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nadiifo Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil. Nageeye Axmed Yunis oo jooga xerada qaxootiga Wisil waxa uu baafinayaa Samsam Axmed Yunis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan xerada qaxootiga ee Kakuma. Haddaba haddii ayna maqlayso Samsam amaba ay jirto cid garan, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nageeye Axmed Yunis, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Khadra Cali Yaasiin oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Hanad Cali Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Hanad Cali Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadra Cali Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Fartuun Xasan Maxamed oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Khaliif Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khaliif Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Samiiro Xasan Abshir oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Yuusuf Xasan Abshir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan xerada qaxootiga ee Ifa sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Xasan Abshir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Samiiro Xasan Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Aadan Faarax Geedi oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Mudan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qatar 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mudan Geedi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Laadan Axmed Faarax oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Saalax Axmed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalax Axmed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ladan Axmed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252618476067.
Leyle Cabdi Nuur oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Arda Cabdi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Arda Cabdi Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Leyle Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Kenya.
Hanad Cabdi Raage oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Samiira Cabdi Raage. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ciraaq sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiira Cabdi Raage amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hanad Cabdi Raage, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Abshir Yuusuf Xasan oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Hanad Yuusuf Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Hanad Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Abshir Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Hani Axmed Cabdi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Nasra Axmed Cabdi. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadbankii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasra Axmed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hani Axmed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615547112.
Daahir Cali Cabdi oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Duraan Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan xerada qaxootiga ee Ifo. Haddaba haddii uuna maqlayo Duraan Cali Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cali Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, ama taleefonka lambarkiisu yahay 252617570807.
Mustafa Cabdi Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Aamino Siciid Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Saciid Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mustafa Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252907606768.
Abshir Aadan Cumar oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Maxamed Aadan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Wisil 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Abshir Aadan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil, ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 252615995047.
Hibaaq Xasan Cabdulaahi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Shariif Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibaaq Xasan Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Abshiro Cali Cilmi oo joogta Wisil. Waxay baafinaysaa Hani Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Abshir Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo, iyadoo wixii waraa loo sii xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay.
Aad ay u mahadsan yihiin Caasho iyo Samiiro oo markaasi baafinta inala socodsiinaya idaacadeena duhurnimo ayayna ugu dambeysay. Dhegeystayaal, waxa inoo ballaana saacadda marka ay tahay 5ta galabnimo. Inta ka horeysa dhammaanteen waxaan idiin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.